Waxaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka qabsoomay kulan aqoonsi wadaarsiya oo ku saabsanaa qorshaha degsiimada magaalada Berbera 2022-ka 2035-ka. Qorshahaas waxaa iska kaashanayay dowladda hoose degmada Berbera iyo hay'adda UN Habitat. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo sidoo kale duuqa degmada Berbera, isuduwayaasha laamaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ugu horeyntiina waxaa qorshaha 2022 2035-ka ee degsiimada degmada Berbera ka hadlay mas-uul ku hadlaya afaka hay'adda UN Habitat iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, isagoo ka warbixiya qorshahaasi.
Xog ururintan waxaa ka wada qayb qaatay dhammaan reer Berbera oo dhan, qof weyn iyo qof yar iyo cid walba oo la waraystay. Xog ururinta waxaa ka qayb qaatay sidoo kale 70 qof oo ka socda dowladda hoose oo iyagu ahaa dadkii furaha u ahaa inay xog ururinta sameeyaan. Marka
By Berberawis, and the issues that will be validating are coming from the community.
Bisha 11aad sanadkan. Marka waxaan leeyahay, waxay iyagoo maqan bay sameeyeen qorshahan. Ciddii samaysay mashruucan urban plan kan degmada laga wado, mashruucan EU-da uu qeyb ka yahay UN Habitat ay fulinayso, inaynu maanta si wada jira aynu goobjoog ugu ahaano, wixii su-aal la weydiinayana la weydiiyo, wixii lagu kabayana lagu kabo, tala wadaagna aynu ku noqono sidii magaaladan magaalo qurxoon oo degsimadeeda ku habboon tahay, oo aanay sida magaalooyinka dhismay aanay u dhismin ee sida magaalooyinka dhisan ee horumarka ku tallaabsaday ee adduunka ka shaqeeyo kale ay la jaan qaado. Marka insha Allahu waxaa sharaf noo ah imaatinkiina, waxaa sharaf noo ah taladiina, waxaa guul noo ah inaynu wadajir uga tashanno oo aynu kala soocno. Iminka waxaynu naqaanaa, aynu garanaynaa oo dhib badan lagu hayaa meheradii iyo bakhaarkii iyo gurigii hurdada oo goob ku wada yaalla ayayna isugu dhibanahay. Marka inay separate inoo kala ahaadaan oo ay bakhaaradu iyo meelaha warshaduhu meel gaara noqdaan, meelaha degsimaduna meel gaara noqoto, fagaarayaasha lagu nastaanay goob noqdaan, inagoo haysano chance weyn oo maanta aynu magaalada wax kaga qaban karno.
Gebagabadiina waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, Cabdikariin Aadan Cadiyo, sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland.
Runtii sharaf weyn bay maanta dhammaanteen bay inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno innaga oo ka wada hadlayna qayb ka mida mashruuc weynihii Berbera Urban Development Project, oo ah mashruuc yaraha Berbera Urban Master Plan, oo sida uu mayorku sharaxay ama balbalaariyey qayb ka ah mashruuca weyn ee EU maalgeliso, hay'adda UN Habitat ay fulinaysay iyo dowladda hoose magaalada Berbera. Oo runtii mashruuc ballaaran oo Berbera lagu hagaajinaya ah. Qaybta yari waxay qayb ka noqon doontaa uun master planka weynaa ee wasaaradda howlaha guud ee qaranku ay waday. Runtiina halkan waxay la jooga khabiiro arrintan loo soo kiraystay, waxay naga siin doonaan uun tusaale. Laakiin sidaynu dhammaantood wada ognahay, magaalada Berbera waxa weeyaan magaalo ganacsiyeedka qaranka ay leeyahay, waana magaalo ay ku soo socoto horumar aad iyo aad u ballaaran. Kaasoo anigu aan isleeyahay maanta hawsha halkan lagu hayo iyo ta wasaaradda howlaha guud ee qaranku ay haysaaba waxay qayb ka noqonaysaa Berbera u diyaargaroobaysa inay noqoto xarun ganacsiyo aad iyo aad u ballaaran oo geeska Afrika ku taalla.
Maqli doontaan. Marka dad su-aalo iska weydiiyaan sababta dhabta ah ee Berbere maanta haddaba aanu doonayno waxyaabahaasoo dhan uga socdaan waxa weeyaan, Berbera waxay noqonaysaa, dad maqli jirtay, waa hooyadii halganka iyo waa aabihii halganka. Markaan sida analogyga noocaas markaan isticmaalaynay, Berbera intentionka Somaliland waxa weeyaan inay noqoto magaalada hooyada u ah dhaqaalaha Somaliland. Waxaa la iskugu yeedhay dhaqaalayahan kasta, aqoon-yahan kasta, si kasta loo eeg Somaliland saynu develop garaynaa. Ma xagga productionka, ma xagga wax soo saarkaynu ka saa eegnaa, ma beerahaynu xoogga saarnaa, ma xoolahaynu xoogga saarnaa? Dhaqaalayahan kasta oo weliba la xidhiidha sida magaalooyinka loo horumariyo, waxaa la isku waafaqay waxyaabaha culayska dhaqaalaha naga yareyn kara inay number 1 ka tahay in magaalada Berbera la horumariyo oo ay noqoto hab dhaqaale oo Geeska Afrika laga isticmaalo ay noqoto.
Sadiiq Carab Taleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah.